Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golayaasha baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay khudbad sanadeedkiisii mashruuc Somaliland ka dhigaya maamul goboleed oo ka socda maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah mashruuca Baxnaano oo dowladda Soomaaliya ka bilaabmay 2020-kii. Mashruucan lacagta ku baxaysa waa 65 milyan. Qorshuhu waa inuu 5 sano socdo, waxaana kala saxeexday Bangiga Adduunka, World Bank, iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha bulshada. Dowladda Somaliland 2020-kii, 22-kii Abril, wasiirka arrimaha dibadda ee hore Mudane Faratoon wuxuu dunida u qoray warqadan isagoo ku sheegaya mashruucaasi inaanu Somaliland qusaynin, maadaamuu qarannimadeeda gelinayo mugdi oo uu yahay mashruuc maamul goboleedada Soomaaliya laga fulinayo. Maabka mashruucan lagu fulinaya wuxuu inoo aqoonsan yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, saasuu u wadayaa degmooyinkii iyo gobolladii 18-ka hore ee Soomaaliya la odhan jiray. Waana mashruuc khatartiisa iyo halistiisa leh. Somalilandna wuxuu ka bilaabmay January 22. Lacagtanina maaha lacag ay dowladda Somaliland siiso muwaadiniinteeda, waa lacag dowladda Soomaaliya soo marta wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah. Siduu madaxweynuhu ku sheegay ee khudbad sanadeediisa ku qoranna, lacagtan waxaa laga dhigay mid miisaaniyadda qaranka Somaliland laga maalgeliyo muwaadiniinta. Haweenka iyo qoysaska 32-ka kuna ee reer Somaliland waxaa lagu gumeynayaa waa $20 oo soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda xisbi ahaan waxaan isweydiinaynaa mashruuca Baxnaano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay daha furtay, madaxweyne Farmaajo uu furay, ee loogu talagalay kasoo kabashada kofarkii abaaraha, goorta ay Somaliland aqbashay ee u aqoonsatay mashruuc laga fulinayo dowladda madaxa bannaan ee Somaliland gudaheega. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshaduna waa kan isaguna isagoo mashruuca qayb ka ah. Dowladdana xisbi ahaan waxaan weydiinaynaa goorta la ogolaaday, goobta lagu ogolaaday iyo xilliga laga noqday digreetadii 22-kii Abril soo baxday ee go'aaminaysay inaanay dowladda Somaliland qayb ka ahayn mashruuc laga fulinayo maamul goboleedada Soomaaliya oo soo maray wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama oo mashruucani aanu ahayn mashruuc Somaliland si madax bannaan loogu caawinayo dadkeega oo World Bank uu soo mariyey Soomaaliya, inaguna sidaynu qarannay uu madax bannaanideena wiiqayo, iminkana aanu aaminsanay inuu wiiqayo. Mashruucan waxaa laga fuliyaa lix degmo oo Somaliland: Gabiiley, Lughaya, Saylac, Caynaba, Xudun, Taleex. Wadarta guudna waa 32,000 oo qoys. Lacagta bishii lagu bixiyaana waa $640,000, sanadkiina waa 7,680,000 oo dollar. Waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in haweenka Somaliland iyo qoysaska lagu gumeynayo lacag $20 oon macno lahayn, lacagtana soo maraysa dowladda Soomaaliya, riboodkuna toos ugu dhaco dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha bulshada. Waxaanaanu weydiinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada goorta laga noqday go-aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Faratoon ayaanu weydiinaynaa iyo xilligaynu ogolaanayba. Saameynta ugu weyne mashruucan Somaliland ku leeyahy waxa weeye, mashruucan wuxuu Somaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed, go-aamada la qaadanayana wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliya qaadata. Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka mashaariicda noocana inaan laga fulin dalka, wasaaradduna inaana khudbad sanadeedka ku darin oo aan dalka iyo dadka hortooda laga qiranin mashruuc inoo aqoonsan maamul goboleed haddaynu nahay qaranka Somaliland oo aan inoo aqoonsanayn dowlad madax bannaan. Gebagabadiina waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan ummadda Somaliland $20 oo bishii qoys gaadha loo gumayn maayo, qarannimadoodana ciddana kale siisan mayso. Waxaynu ogeyn hore inaynu meel cad uga taagnaan jirnay mashaariicda aan sida madaxa bannaan Somaliland uga fulayna soo mara dowladda Soomaaliya.
Isbeddel weyn baa muuqda. Xukuumadduna meelaha dhaqaaluhu ku jiro waxaad moodaa in beretan jiro. Mashaariicda dalka ka socda maantana dhammaan waa mashaariic aan madax bannaanayn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u saxeexdo, inagana dhigaya oo inoo eegeysiinaya inaynu dowladda ka mid nahay maamul goboleedada. Sovereignty-ga Somaliland, qarannimada Somaliland iyo midnimadeynana mashaariicda noocani waxay kaga dhacayaan meel weyn. Waxaanaanu si deg dega usoo jeedinaynaa in jawaab cad laga bixiyo mashruuca maabkiisu kaa yahay ee Somaliland ka dhigaya maamul goboleedka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.